Gobolka Banaadir waxaa ka soo baxaya qaylo iyo buuq iyo sawaxan baa is haysta, laakiin annaga gobolka Banaadir waxa waaye waxaan ku jiifnaa oo ku soo toosnaa oo aan aaminsannahay, aan ii sheegaya, waxaan ku soo toosnaa oo aan aaminsannahay gobolka Banaadir annagu qol annagu aan degannahay, guri filaha annagu aan degannahay, furihiisa aan haysano inuu yahay. Qof bini'aadana oo waxa laga samaynayo iyo waxaan ka yeelayn iyo meesha aan degayno aan kala hadlaynaanu ma jirto. Ujeedooyinka aan taa u leeyahana waa caddeeyey, horaan u sheegay, kelibideedii hore ka soo daawo. Maxay ta waxaa kaloo laga doodayaa? Ma carruur baan la doodi karnaa annagu? Ma dad waxaan la doodi karnaa wax magarata ah? Ma dad bilaa ficilaan la doodi karnaa? Ma dad hadda inay soo caanbaxaan attention raadisaan la doodi karnaa? War annaga fiiri, we don't need inaan buuq galno. Annaga waxaan u baahannahay taalooyin inaan naloo dhiso. Magaca HG taalooyin ha loo dhiso, dalkan isagaa difaacay. Ha HG magaciisa taalooyin ha loo dhiso, halkaa ha lagu xuso, iska daa daawada warihaas tusaale ka dhigta. Intay Soomaaliya xaqudirirayso inay xaqeeda goobata rabto, sida Habargidir ha u fiiriso. War annagu Soomaali challenge kulama jirno wallah. Qabiil Soomaaliya oo annagu afarta Habargidir oo soconay adeerkood aan challenge la gelayna, diinta Allah iga saaray usa jirin, nalana challenge garay kara. Ha iswereerinina marka, danihiina raacda, shaqooyinkiina raacda, dadka inku taatilka dabagala, raadkeena annaga kaara. Bi aydan maxay ahayd? Xasan Sheikha laguu sheegay yaa meesha geeyey? War Ilaahay amarkiisu badanaa. Wardadan caafimaadkooda aan waray, dantiina raacda. War Soomaalidu aniga iguma waxay iigu roonta aniga adinka Soomaalimada ikugu roonta, laakiin aniga qabiilka iigu roonta. Alla igu og ninay qabiilka ugu roonta. Haddaad qabiil u bilowdid yay u darantaa marka. Marna tabartaa, marna taagtaa aan kuleeyahay, kuleetigaan ku qabaa. Ka war, waxaad haysatana waa kaa maroqsaa, biyahana waa kaa gadaa, ka war waa kaa dhaadhicina oo Ilaahay og yahay. Kaftana u haysatin markaan leeyahay markay lacag tahay taajirnimo, hadday dagaal tahay geesinimo. Yaa loo qaaday heesta? Beenaad u haysataa. Aniga waxaa dhanba waa isku haystaa, manaa lacagna waa haystaan kule, taajir geesinimona waa haystaa. Maxaa iga bedelay? Kaftana u haystaa. Waxaan u sheegaa hey inaan been inii sheegaa u haysatid maahano. Believe me, annagu haddaan doonno madaxtooyadan jeclaahaynaa, ka war, qof naga celi kartana male. Xaafadan ka dhigaynaa qol iyo musqul iyo barsadaan uga baahna madaxtooyada. Hadda haddaan idhaahdo waa degi karaa. Can you imagine? Yaa waa qofka Soomaaliga ah oo malay kara intaas intaa iska dhaadhici kara ayuu yidhi. Qol iyo musqul iyo barsadaan ka rabaan le ilmahaygu ay degaan madaxtooyada geeskeeda qarkeedaan ka rabaa, ka war, asal ii banayha. Haddii kaleeto nabadgelyo nagu kala kaxeeya. Ya marka ha caroonina, waxaan aabbahaa falin waa laga foojignaadaa layidhi. Ninkaan murti ugu imow, hadal xaqiiqaana ugu imow. Aniga micnaha ma kula kaftamoyno, waxaa aniga aaminsanan kaala hadlooyaano, ma faanooyo, ma kaftan kuma jiro. Fiiri dadka kaliyo biyo iska miisi karaan, anagu biyaan kaa gadaa, biyo webiyaan kaaga iibaa, sida muyo saxadii biyo saxa laga gadaa dadka. Haye, markaasaa iska soo lugeynaya adoo qalridanoo ayeydaha weligaa biyo gadinaad imaahay, dadaa webi laga gadaay kow. Qabiil heerka laga gaaray fiiri kahoraas. War qabiilkaan iska dayno oo gebi ahaantiin Habargidir aan iska noqono. Ha iswareerinina, iskaga soo biira beeshaan baaxadda weyn, booseshinaa laydiin banaynaa wallah. Oo annaga qabiil nagula challenge garay kartaa ma saarno dunidan konke. Okay, waxaan ka rabaa marka muhiimaddu marka waxay tahay, yes, kunkaroon waa fahantay, naag nool, naag nool, thank you, bye. Waxaa laydinka rabaa ba anaa ku dhahaya aamin oo layska rabaa oo aanan fahmin recording Saybiyan. Maxaa wa recordingkan iyo Saybiyaantu? Saybiyaantu ma midda ugu quraacataa? Waaba islaanta kaliya daba dhigata miyaa iga daba qadaysa? Warnimayo, marka arrin baan inii waday. Waxaa weeye dhalinyarada raba hadda inay soo caanbaxaanoo qabiilkooda ka qadeeyaan. Ayaantan waxaa maraa ninkii wareera oo xaafadooda qatooya ku disho sawirka garyaqaan inuu isagoo wato live soo gala TikTok ama clip iska soo duuba garyaqaan ee suu xaafadooda uga qadeeyo. Aniga ninka kaliya la isku cabsiinayaan ah maanta. Haye, laba qofoo ku xiran waa isoo galahano, sawir inuu ila galow rabaa. Canugii baahda oo xaafadiisa qatooya ku qabata ama magaca Habargidirow soo qaadaa ama kan garyaqaan uu wataa live TikTok u imaaha, isagoo wixiisa dhala jubadiisa wata. Hadda ma quraacan, Ninkan waxaan ku iri subagaa halkaa ii fadhiya, beer iyo alaabaa isla soo dhacay, biiro qabo wataa, shaaxaygaa wataa, gaarigay yarkaa wataa, Mr Kash. Qabiilkaygu saas haddaan waco nalow aan siiyo ciidamada naata camal, telefoonka ii buuxa. Haye, adigu maada quraacan, funaanadaada shiirka ka soo baxaya, qofka ku agmara waa suuxa barfunaati maaha sida wiilkan ha isu kay dhirin maan dhahey. Naftaada halis ha gelinin, bambooyinaad ku ciyaaraysaa, naftaada riskiyaad qaadanaysaa, no aadan ogeyn wax ka soo bixi kara. Dadka aa ka dhalata bilaa ficil waay, istaaggaa lagaa ridaa oo Ilaahay ogyahay. Miskiin miskiin yaraata dantiisa aan ogeyn. Xafaadaha iyo caruuraha iyo dhexdoodaad ku fiicantihiin. Aniga hayla challenge garaynina. Ciridka adinkoo ka dhiigaya dadna rima life inaad soo gashiin. Guys, be careful. Ha hadal iyo cunug inaan la murmay waa joojiyey maalmahan dambe. Beligaad siihe feer weyna burisoo aad u malaysaa ku dhacaa oo jareereed yaa dilaa lagu leeyahay hadhow isagoo life fadhiyaad arkay cid baad wejida ma taqaan. Haye, caafimaadkiina u nax na waan ila talinaa. I give you advice, good advice aan siinaa weliba. Lafihiina yarkaa iga ilaashadaani, hadhow kaama saarayso. Aboog luuqaa layga soo shaxaada aniga. Aboog wax yaro sheer ooda kugu goobaay, gifti la idiraa rabay isqa kala kicinaya, ila soco. Marka personalitygayga iyo shakhsiyadeyda iyo dignitygayga inaad ku xadgudubtid, aad dhaqaale ku goobay.